Wuxuunan in yar ku soo celin lahaa, maalin dhoweyd waynu ogayn dagaaladii ka dhacay Dacawaley iyo aaggaa isku xidhan. Si fiican baa loo waday, madaxweynaha kilalku si fiican buu u waday, nabadayn baa la waday, in dadka la walaaleeyaa la waday, in wixii taagan laga wada hadlo, si sharafna looga wada hadlaa rabay. Markii qoriga dhulka la dhigo, markii qoriga dhulka la dhigay, madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: "Xaggan xabadi ka soo dhici mayso, hadday xabadi soo dhacda anaa ka mas-uula." Annakuna taatuleeg baannu idhi, hadday xagga iyaga ka soo dhacdana annagaa ka mas-uula. Odayaal dhan walba ka socday baa hawsha ku jiray. Kelmad arrinkaa dhabarka ka jebisa ayuu madaxweynuhu yidhi. Anigaa gacantayda ku aasay, dadkii ku aasay waan ka mid ahaa. Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax wada socday ma jire, maati baannu wada aasnay dhammaantayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu isagoo si fiican u waday kelmaddaasu.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a suldaanka guud ee beesha Araba ee ah beesha degta deegaanada Dacawaaley ee mar kale khilaafka weyn uu ka taagan yahay iyo hub uruursiga ciidan ee aadka u ballaadhan ayaa fariin culus u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ugu hanjabay in ay jawaab culus ka bixin doonaan gebi ahaanba hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay inay isaga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay horay u kala saxiixdeen inayna ciidamadiisu ayna deegaanadaasi mar kale ayna dagaal ku soo qaadin. Sidoo kale ciidamadiisa beesha Carab ama maleeshiyaadka beesha Carabna inayna xabadin mar kale xagga ciidanka deegaanka Soomaalida usoo ridaynin. Suldaanka ayaana weli ku doodaya inay haystaan dabley hubaysan oo saacad kasta oo amar la siiya jawaab culus ka bixin karta wixii ka dhacay Dacawaaley. Sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed weydiiyey heshiiskii MOU-da ee horaantii sanadkii 2024-ta ay kala saxiixdeen dowladdii hore ee Somaliland uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kaleete dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fano. Wadada u dhaxaysa Lalibela iyo Desi ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo faraha lagaga gubtay oo gacmaha la iskula tegay uu ku dhex maraya deegaano badan oo gobolka Amxaarada. Xogaga TPLF, OLA iyo Fano ayaa la sheegay inuu heshiis qarsoodiya uga soconayo dalka dibaddiisa oo ay ku doonayaan inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kaga hortagaan isballaadhinta maamul ee uu sameynayo iyo gebi ahaanba awoodaha dheeraadka ee uu samaysanayo iyo ka guurinta dastuurka dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba habmaamulkii hore ee dalka Itoobiya lagu soo maamuli jiray. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay qaadanayso tallaabooyin gebi ahaanba ay kaga guraysa wixii ay aasaaseen xogaga Tigray ee 30-meeyadii sane ugu dambeysay dalka Itoobiya lagu maamulayay. Militariga Itoobiya ayaana loo daabulay deegaanada ay xogagani ay ku sugan yihiin, iyadoo ciidankii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya ay usii ruqaansanayaan deegaanada Tigray iyo Amxaarada. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa soo iibsatay qalab ay bilyamis lacagaha ay ku baxday oo lagu doonayo in aqoonsiga loo yaqaana National ID-ga in loogu sameeyo gebi ahaanba bulsho weynta dalkaasi Itoobiya. Qalabkan ayaana dhowaan loo daabuli doonaa maamul goboleedyada ama dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu hal awood oo gebi ahaanba hal meel ka amar qaata ka yagleela dalkaasi, iyadoo xaalka dalku uu aada u adag yahay, bulshadana ay si weyn dhagta ugu taagan tahay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo gebi ahaanba xukuumaddiisa ayaa sheegay in ay 196 qof cafis loo fidiyey maalinimadii shalay ahayd oo Ciidul Adxada lagu tukanayay magaalada Jigjiga iyo gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka, ama masale ciidka weyn ee ku yaalla magaalada Jigjiga, halkaas oo laga sheegay in 196 qof oo shacabka deegaanka Soomaalida xogaga xabsiyada ku jira la sii daayay. Hase yeeshee dadka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn isu weydiinaya awey shakhsiyaadkii ugu hadalhaynta badnaa xidhaygooda, ama dadku ay sida weyn isu weydiinayeen, ama raggii sida dulumka ku xidhnaa waa Cabdi Baaruud Aar Bannaan Degay iyo Cabdiqaadir Ilka Case iyo weriye Owga. Ka mid ma yihiin 196da qof ee la sheegay in cafiska loo fidiyey? Weli lama arag muuqaalka 196da qof, hase yeeshee dowladda ayaa sheegtay inay fidisay, lamana garanayo inay qayb ka noqon doonaan raggaasi sida cadaalad darada ugu xidhan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka ayaa dantagna SSC iyo Somaliland ay xiisadoodu cirkaas kusii shareeraysa oo buruursi aada u ballaadhana ayaana ka soconaya xadka u dhexeeya Somaliland iyo SSC, waxaana la arkayaa kumanaan ciidamadooda oo labada jiidoodba ama jahooyinka ay isku horfadhiyaan si weyn ugu sii wajahan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u cakiran. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labaduba hawada isu marinaya hadalla deelqaafa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka weli ku adkaysanayo in ayna u fureen mucaaradka wax wado oo kaleete inay u sacabeeyaan gebi ahaanba bedelista dastuurka iyo Soomaaliya oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu sii hogaamiyo mar kaleete ama doorashooyinka soo socoto uu Xasan ku soo baxo waddo aan ahayn inayna u fureen. Madaxweynaha ayaana sheegay inaan laga laabanayn dastuurkii la furay, danta shacabkana ay ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, suldaanka guud ee beesha Arab Isaaq ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Dacawaaley, Abubakar Axmed iyo deegaano badan oo gobolka Faafan ah, ayaa suldaanku wuxuu mar kale warbaahinta la hadlay ama fariin u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Suldaanka beesha Carab oo ka jawaabayay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku sheegay deegaanadaasi inuuna hal qof oo rayid ah uuna ku dhimanin, dadkii la dagaalamay ciidanka deegaanka Soomaalidana ay ahayn dabley dhanka iyo Somaliland kasoo tallaabay iyo kuwa lagu yeegleelay gudaha deegaanka Soomaalida, 150-ka dhimatay iyo 400 ka badan dhaawacan ay dhammaantood dabley ahaayeen. Suldaanka iyo beesha Carab ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta la hadlayay, iyagoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu hanjabayay inuu mar kale dagaal halkaasi ka dhici doono, madaxweynuhuna nabadii la yagleelayay ama la doonayay in deegaanadaasi laga hirgeliyo inuu gebi ahaanba dacareeyey. Suldaanka ayaa sheegay in isagii madaxweynuhu horey u kala saxiixdeen inayna beesha Carabna xabadi kasoo dhacayn, deegaankana ciidankiisu ayna xabadi kasoo dhicin. Suldaanka ayaana hadalkiisa waxaa u muuqdaa inay weli haystaan ciidamo u dagaalama ama ciidamo ka hortaga dowlad deegaanka Soomaalida, hadday Liyuu boolisku deegaanadaasi gudaha usii galaana ay iska horimaadyo la kulmi doonaan. Beesha Carab ayaana u muuqata mid ka tashatay dowlad deegaanka Soomaalida, hub uruursi iyo ciidan aada u ballaaran weli ka wada deegaanadaasi. Baarlamaanka dalka Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed su-aal weydiiyey ah heshiiskii MOU da eed nagu tiri bad baan helay firiya, shacabka Itoobiyana aan gaadhsiin doona, waa heshiiskii MOU da ee Muuse Biixi Cabdi uu la galay horaantii 2024-tii, meesha uu ku dambeeyey in ra-iisul wasaaraha laga rabo inuu miiska soo saaro. Gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya oon arrintaasi ka jawaabin ayaad moodaa baarlamaanka dalka Itoobiya qaybtooda Amxaarada inay weli qiil ka dhiganayaan inuu Abiy Axmed ku fashilmay inuu bad Soomaalida ka helo. Gebi ahaana Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan weli la caddayn in heshiisyadii ay galayaan meesha ay ku dambeeyeen. Gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya. Inta u dhaxaysa Lalibela iyo Desi ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya. Faana ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaadaysay weeraro aada u culus oo gebi ahaanba ay ku doonaysa inay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada ay dib ugula wareegto.
Iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayay deegaano horle. Fano ayaa dhowaan go'doomisay magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada, jahooyin badana kasoo gashay. Haddana magaalooyin horle ayuu dagaalku ka soconaya. Gebi ahaana dagaalka ayaad muddaa inuu mar kale weji kala yeelanayo. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya inay ciidamada Tigraygu ay dagaalka qeyb ka yihiin dagaaladan ka curtay magaalooyinka waaweyna, ay xogaga TPLF qeyb ka yihiin ciidankoodan oo dhulkaasi soo galay, maadaama dhowaan dowladda Eritrea ay Tigrayga u sheegtay in weerar la qaado, dagaal la qaado, Abiy lagu qaadana laga fursad doonin. Haddii halkaasi lagu sugana uu Abiy iman doono Maqala iyo deegaano badan ama gudaha Eritrea uu ka dagaalami doono. Haddana loo baahan yahay in dagaalyahanada loo daabulo furmaha hore dagaalka. OLA iyo Fano iyo Tigray ayaa la sheegay inay heshiisyo qarsoodi uga socdaan dalka dibaddiisa, way ku doonayaan inay maamullo ay ku dhistaan heshiis lagu yahay ama xukunka dalka lagu qaybsado, si looga hortago isballaarinta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo baabi'inta uu ku sameynayo dastuurkii 30kii sana ee ugu dambeysay lagu dhaqmayey. Abiy Axmed ayaa baabi'inaya gebi ahaanba waxay Tigraygu yegleeleen, isagoo doonaya Itoobiya cusub oo keligii u xaglinaysa xukunkiisa in laga dhiso gudaha dalkaasi, iyadoo dhammaan sharciyadii, laysinadii, ID-gii, baasboortkii, wax walba dib u habeyn lagu sameynayo iyo qawaanintii ay samaysteen xogaga Tigray. Dhanka ayaa haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay 196 qof inay cafis loo sameeyey. Waa maxaabiista ku xidhan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Macadda raggaasi inay qeyb ka yihiin afartii xubnood ee sida cadaalad darada maxkamadda gobolka Faafan ee dhowaan u xukuntay, waa Cabdi Baaruud Sheekh Aar Bannaan Degay iyo ragga kale la xidhan sida Cabdiqaadir Ilka Case iyo wariye Owga ayaan la ogeyn in raggaasi qeyb ka yihiin. Hase yeeshee dowladda ayaa sheegtay oo keliya in 196 qof uu madaxweynuhu cafis u fidiyey, dhammaantoodna ee la sii daayey. Xogta ayaana sheegaysa inayna dadkaasi weli soo bixin, laakiin qabaqaabadeeda ay ka socoto magaalada Jigjiga iyo xabsiga Alumudiin ee ay ku xidhan yihiin ragga kor kusoo xusnay. SC iyo Somaliland dagaalo culus ayaa laga baqayaa inay dib u qarxaan. Labada dhinacna waxay keeneen ciidamo aada u tiro badan oo laga soo kala daabulay Hargeysa iyo Laascaanood. Furmaha hore ayaana si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba dhadhaaqyo xoogan oo ciidan oo ka soconaya. Saacad kasta ayuuna qarxi karaa dagaal culus oo udhexeeya Somaliland iyo C. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuuna marnana dastuurka ka laabanaynin, dowladihii u hogaansamo ama beesha caalamka hadday ku taageeri weydaan inuu kusii adkaysanayo inuu dalka doorasho qof iyo cod ah ka qabto, uu asagu ku doonaya mar kale in dib xukunkiisa ugu soo laabto. Kheere barnaamijka sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.